Nin bajaaj wado oo cunug yariis aa u maleynayo oo markaa yariis oo aadhe nin weyn igu noqday. Maalintii igu yaabka badneed. Faragaab.
Maqlaayo dad dhir badan inay joogaan. Waxaa la kulmaba nin gaaban oo ana xataa iga sii gaaban, markaasaa igu yaabka badneedbo.
Ilan gaabi adiga isku nacay.
gaabi
Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale muuqaal cusub. Mar walba waxaan idin ballan qaadnaa marba maalinta ka dambaysa inaan soo bandhigi doonno muuqaal cusub. Caawa weli waxaan ku sugannahay Beerta Nabadda. Barnaamijyadeenna caawa waa kala duwan yihiin, hadba nuucay leeyihiin. Muuqaalkii hadda aad hore u soo aragteen wuxuu ahaa qaybtii koowaad ee wejiga Beerta Nabadda. Haddana waxaan ku dhex jirnaa beertii qaybteeda labaad. Labadayga gees waxaa kala joogo laba gabar oo aan kala yaraysan, waana tiimka Afgoye Media Show qaybta Xamar. Haddii aan barnaamijka aan hore usii galo, waxaan marka ugu horeysa aan kusoo dhaweynayaa kaamarada ama barnaamijka aan kusoo dhaweynayaa gabadhan.
Bidix waa tusaa qofkas la hadal bidix.
Midig waxaa iga fadhiyo, hilmaan hadal kuma jiro, midig waxaa iga fadhiyo gabar magaceeda aad u qurux badan yahay oo tiimka Afgoy Media Show ka mid ah. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Bluj. Magac maskiin ma ka aha, maalna hee mawley u qabtaa. Ku soo dhowow barnaamijka, Bluj.
Waa ku dhowahay. Dhammaan waxaa salaamayaa bulshaweynta ku xiran tiimka media
Afgoy Media.
Afgooye Media Show. Okay, waan ii salaamayaa. Waxaan nahay gabdhaha hadeertaan laydin sheegay oo kala kicin lahaa barnaamijka. Soo dhawaada.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Barnaamijkeena weli fara kama qodna. Caawa waxaan ku caweynaynaa meeshan aad iyo aad u quruxda badan ee Beerta Nabadda. Si walba ay noo ahaata, annaga maalin maalinta ka dambeysa ama waqti waqti ka dambeeya ama muuqaal muuqaalka ka dambeeya, waxaan jecelnahay bulshadeena ama tiimkeena Afgoy Media Show in aan usoo bandhigno muuqaalba muuqaalka quruxda badan. Waxa la soo koobi kara maaha haddaan idhahda caawa macnaha intaan le waay ma dhihi karo. Mar walba waxaan sii jeclahay indhahayga inta ay qabtaan inaan soo qabto. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa FG Xamdiluuja oo iyadana magaceeda aan loo kala harin, iyadana barnaamijka dhinacee ka tahay. Waxaan kusoo dhaweynaa microfoonka sidoo kale. Xamdiluuja, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Teeda labaad waxaa waayey tiimka Afgooye Media Show ayaan kasoo hadlayaa. Waana sugayseen oo maleeya muddo badan. Welcome, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aaday ugu mahadsan tahay soo dhoweynta wacan ee tiimkeena Afgoy Media Show ee barnaamijka ay kugu soo dhoweeyeen. Mar iyo labana waxaan leenahay aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment kanaalka inoo dheh, si aan annagana markaas barnaamijkeena meesha aan aga sii sarab qaadno. Inta hore noo siisana aaday ugu mahadsan yihiin. Dadaalka aan samaynayno oo aan mar walba aan waqtigeena ama markaas aan meel walba aan tagno aan barnaamij ugu soo diyaarinayno waxay tahay in bulshada annaga nagu xiran kalsooni fiican ay hesho ama muuqaal muuqaal ka duwan aan usoo bandhigno. Caawa macnaha barnaamijkeena inta kuma ekaanayo. Waxaan soo qaadan doonaa taariikhiyo qosol iyo qaraaxa leh. Qof walbana waxaan ka su'aali doonaa waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee magaalada Muqdisho inta uu joogay ama xaafadihii ay ku noolaayeen taariikhyaday ku qabatay. Hal iyo labo waxaan markaas aan weydi doonaa oo hadda waxa waaye gabdhihiina xoogaa hadallada waxay leeyihiin hanoola tartiibiyo. Macnaha nin walba taariikh waa hayaa, nin walba taariikh wuu hayaa, inuu soo bandhigo waa rabaa, laakiin wuxuu is leeyahay macnaha uma ood ha xoogaa aad waxaa dhex gashaa khaladaad. Khaladaadna ma dhacayo. Wixii khaladaad waxa waaye waa sixi doonaa insha Allah. B kusoo dhawowbe barnaamijka. Maxaa kugu yaabka badnaa intii magaalada Muqdisho aa ku nooleyd ama aad markaas dhex socotay? Ileen adduunyadan sideedaba waa itixaam, wax la yaab leh, wax kaa farxiyo, wax kaa qosolsiiyo, waxyaabo badan oo markaas adiga aadna soo koobi karnaad la kulmaysaa inta dunida aad ku nooshahay. Maxaa kugu yaab badnaa?
Wallaahi saa hore u sheegta waaye, barnaamijka waxaan ahay gabdhihii oo hore u kala kicin lahaa. Waxaa iigu yaabka badnaa maalinta ay imaadeen magaalada Muqdisho ciidanka lagu magacaabo Ugandheeska. Waxaa u maley jiray wadamadaas markaa maqlaayo dad dhir badan inay joogaan. Waxaa la kulmaba nin gaaban oo ana xataa iga sii gaaban, markaasaa igu yaabka badneedbo.
Ilan gaabi adiga isku nacay.
Gaabi Anaaba isku nacabo, wax aniga sii gaagaabanaaba la helo.
Dad Jugre oo gaagaabanaad aragtay.
Aaba sii helabo, taasaaba kusii farxa oo yaab ila naqato.
Wallaahi waa wax la yaab leh. Waxa waaye dunida waxaan la arkaynin ma lahan. Waa waxa waaye fantastic ugu horeeyay aad kala kulantid magaalada Muqdisho ay ahayd oo maalinta kugu yaabka badneed.
Oo igu horeeyay aad kala kulmay Maalintii ugu yaabka badneed waa maalin nin aniga gaaban aan arkay.
Adigoo Adigoo macnaha gaabin la xishoonayo oo gurigu isku celcelinayo waxaad aragtay dadkaasi gaagaaban oo macnaha oo ciidankii waxa ah wallaahi.
Oo gaabin isku nin iga sii gaaban Maalintaasaa igu yaabka badneed oo igu qosolka badnaayo.
Aya adigaa soo haray.
Okay, anina
Ila adna waa gaaban tahay, too kaloo gaabanaad.
Waxaa iigu mucjiso badnaay nin bajaaj wado oo cunug yariis aa u maleynayo, oo markaa yariis oo aadha nin weyn igu noqday. Maalinta igu yaabka badneed. Faragaabna ma ahan. Cunug yariis oo qabaaba la qaadan karaa, soo maa?
Waaba nin da'e markaas.
Waa nin weyn waa oo shaqaysto.
Bajaajoo wada, adiga waxaa isleeysa cunugan yar waaye.
Cunug yariis iyo ku dheeldheelin.
War waa
Yariiso, yariiso, anima yaro idha markaasa isku
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyadan waxaan la arkaynin ma laha horta. Laba qof oo saaxiibo aad tihiin oo aad iskugu dheer, haddana waxaa isku doorateen dad haddana isku lambaraa tihiin oo gaagaaban.
Maasha Allah.
Dadka dheerdheer waxaa iskaga doorateen wax meesha ku jiri waaye. Hadda labadiinii ilankoo gaagaaban oo gaagaabnimo markaas iskaga la yaabana aa mid midda kale wax la yaab leh ee la kulantay. Qofkan waxay tiri aniga waxaa igu yaab badnaa maalintii ugu horeysay waa maqli jiray saas iyo saas iyo saas, dad dhaadheer aan filayay, waxaan arkay dhahday dad gaagaaban oo ah dad markaas anigaba aan hoos u dayo. Adigana waxaa tiri ninkii bajaajka ii wadaayo oo aan islahaa cunug yaroo bajaajka wada waayo, walaaloo bajaajka hanala gidinna tartiib gadaal markuu kuu soo dayay wuxuu kugu noqda nin adigaba kaa weyn oo ku dhali karo.
Adiga waxooga idhahbe animaa yar soo baxna keen markaas.
Bes.
Wax kale walaa.
Ya Yaabay kula noqotay.
Yaab wallaahi ma dhama xataa cunug oo 5 jir camal waa dhirirkiis, faragaab xataa ma la dhihi karkaas.
Bismillaahi raxmaan, waa wax la yaab leh.
Maalintaasee aaba ogaanaba inuu wax naga gaaban yahay dunida inuu ku nool Farxad dad dheerdheeroo isku maleynaa.
Inuu ku nool yahay. Ilanka marka farxad- Ilanka marka hore Niyad dhis oo waxaad
Niyadaab noo dhismto.
Hadda waxaan noqona qalanjo.
hesheen. Qalanjiyaalaad noqoteen macnaa dadkaas markaa aragteen waa qanacdeen.
Markaa aragna waa qanacna aad iyo aad.
Maasha
Bulshaweynteena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar walba waxaan raadinaa qaraaxada iyo qosol waxay ku qosli lahaayeen. Caawa haddana waxaanba la kulan laba gabar oo fantastic oo tiimka Afgoy Media Show ka mid ah, haddana taariikhii la yaab la kulmeen, iyagoo midda midda kale wax yaab la kulantay, iyagoo marka hore isla yaabanaa oo isdhihi jiray ilanka macnaha ugu gaagaaban xaafadda.
Waana laga sii daro.
Dadka gaagaabanay sii arkeen. Waxa waaye mar walba waxaan raadinaynaa farxaddiina, mar walba waxaan raadinaynaa wixii aad ku qosli lehdeen, mar walba waxaan raadinaynaa wixii aad ku farxi lehdeen, mar walba waxaan raadinaynaa wixii markaas aad annaga fikir ama macnaha hadalla aad naaga soo dhiibi lehdeen. Caawa waa muuqaaladii hore ka duwan. Meel walba aan tagno waxaan jecelnahay inaan ka samayno video. Waxaad arki jirteen Afgooye meelo badan oo aan kala tegayn. Waxaan tagnay Daafeed inaan muuqaalo ka soo diyaarinay. Caawa Muqdishoaan joognaa. Muqdisho hadda kow noo ma aha, muuqaalo waa ka diyaarinay, laakiin muuqaalka muuqaalkii hore waa ka duwan yahay. Waxa waaye situation cusub aan dhexgalnay. Waxaan saa hadda aan u samaynayno waa farxaddiina. Waxaan weli haddana sii raadi doonnaa farxad tan ka sii wanaagsan inaan soo dhisno. Tiimka aa ujeedin waa Afgoy Media Show. Waxaan samayn rabnaa ruwaayado qosol iyo maadi iyo waxale ee qaraaxo. Waxay qayb ka noqon doonaan ruwaayado aan soo wadno oo aan ugu talagalnay bulshadeenna, musalsalaad inaan u samayno. Barnaamijyadii annaga hore nagula barnaa oo ay nagu kasi jireen dadka oo ahaa Ramadaankii oo kale inaan sameyno barnaamij oo tixano ah oo musalsalo oo aan samey jirnay. Waxay ka noqon doonaan gabdhahan qayb, waxay jeli doonaan barnaamijyadii oo masoomayaasha oo la samey jiray, wejiyo cusubna waa loo yeeli doonaa. Tiimka Afgoy Media Show meel kastoo aad joogtaan waxaa idin leenahay nabad ku jooga, bashbash iyo barwaaqo.
Maxaan kaloo aad nagu soo biirin lahaydeen oo caawa aa u sheegi lahaydeen tiimka?
Waxaa ku weydii rabay, laakiin adigu waxaa la yaabtay ma noo sheegin, inaad noo sheegtidaa rabaa waxaa la yaabtay.
Su-aashii anay igu soo noqotay maho?
Adiga kugu soo noqotaa marka.
Okay, aniga inta aan dunida joogo waxa waaye waxyaabo badan oo layaab leh waa la kulmay, laakiin wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Laakiin waxaa waaye maadaama ay su-aashii igu soo noqotay oo aniga naftirkeyga maxaa kugu yaab badnaa leeyiri, waxa waaye waxyaabo badan oo waxaa jira aan hadda halkan kusoo koobi karin, laakiin halan nii soo qabanaa maadaama oo codsiga aad igu soo celiseen. Aniga dhab ahaantii yaab dheer maba fiirinayaba, macnaha waxyaabaha igu yaabka badnaa galabtadaniba igu dhacdayba oo beertani igula dhacday. Qof waxay Soomaalidu ku maamaadaa marti aad soortay oo aadna oo ayna marti aad soortoona kaa tegaynin iyo qof aad sugaysoona kuu soo socona adduunka ugu dhib badan. Marti aad soortay, marti aad soortay oo macnaha marti markay kusoo martiso waxaa is leedahay martida maanta waxa waaye waaba dad ku yimid waaye, bal kaydka wixii ku jira iyo markaas waxaa haysatid banaanka u soo saaro, markaas qanci, birita un way bixi doontaay. Haddii wixii kugu dambeeyey inaad banaanka u soo saartid oo martidana ay socon, wax ka dhib badan maa jiro?
Maya walaa, wax lala yaabo waaye.
Hadda qofan kuusoo haddana qofan kuu soo soconin oo aad isleediid waa kuu soo socda oo aad leedi war wallaahi uma meel hebel soo maro, maba kuu soo socdaba qofkii.
Dhibaato.
Waxaad leedahay war hebelow intee soo maraysaa, waa kuu soo socdaa ku leeyahay, fadhigiisa maba kaaga soo kicin. Marka galabta yaabkii ugu weynaa oo aan markaas hadda aan soo qaato kaasoo ahaa, maamaahyadana waa iska fara badan yihiin. Hal xiraala hadda aan labadii niigu xiray murti layaab lahaad ka soo dhex saarteen, laakiin aniga hadda waxaan ka soo dhex saaray oo aan dadka ugu faa'iidaynayaa marti aad soorto oon soconaynin iyo qof aad sugayso aan kuu soo soconin, labadaas adduunka wax ugu dhib badan ma lahan. Ilaan adiga waxaa is leedahay maxaa ku dhacay, meesha fadhi, waqtigaa kugu dhammaaday. Marka waxyaabahaas igu yaab badan oo hadda aan markii ugu dambaysa aan soo qaatay. Wixii ka horreeyay waxa waaye wax hadda soo bandhigi kara maaha. Tan iyo mid ka badan oo ku gaari doonaa. Haye, barnaamijka.
Waa mahadsantihiin aan leeyahaa tiimka Afgooye Media Show.
Dadka subscribe-ka iyo like iyo share-ka noo diida maxaa dhihi lahayd?
Naga soo dharjiyaa dhihi lahaa.
Ilaan
Mar noo soo saara ilaan wax oo kiiniga fadhiyo ma lahane.
ilaan wax kaloo Ilaan wax kaloon quudana ma aha oo annaga raashin kale ma leynihi. Markaan channelka soo gelayna aad arkaysin, waxaan raadinaynaa subscribe-ka, gambaleelkoo la furto, like-oo la saaro oo dhiirigelinteena, share oo asxaabta kale loo sii share gareeyo, iyo comment oo laga soo bixiyo fiidiyihiin waa xun yahay yaaqaay filan xuna noo soo duubteena la dhaho. Wax kala shaqadeena ma aha, annaga intaasoo keliya tixgelinaa oo aan waqti u dhuminaa oo aan daawadayaasheena aan ugu markaas ugu faa'iidaynaa. Waxaan idin leenahay, haye, wax maa ku darsan leed barnaamijka?
Waxaan dhihi lahaa welcome, soo dhawaada.
Mar kasto gacmo furan. Anigana sidoo kale aan niin leeyahay barnaamijkan iyo mid la mid eh waxaan idin leenahay habeen wanaagsan oo wacan dhammaan bulsho weyntayna Soomaaliyeed meel kasta aad ku nooshihiin, haddii ay habeen nii tahay iyo haddii ay maalin idin tahay, waxaan idin leenahay
Jimco wanaagsan.
Sidaa iyo si la mid ah.
Jimco mubaarak.
Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin inta aadna daawateen iyo waqtiga aad noo lumiseen.